Agaasimaha waaxda daryeelka caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh Cumar Qaabil, ayaa magaalada Hargeysa ku soo xidhay kulan u socday farmasiilayaasha magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu barayey la tacaalista xanuunada degdega ah. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mulkiilayaasha iyo howlwadeenada caafimaadka ee farmasiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu baranayey sidii ay xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ula tacaali lahaayeen xanuunada degdega ah ee carruurta kusoo booda, iyada oo sharciga la waafajinayo, islamarkaana wixii ay awood u yeelan waayaan ay ugu soo gudbin lahaayeen xarumaha waaweyn ee caafimaadka. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii tababarkan iyo sidoo kale howlwadeenadii iyagu bixinayay ama khubaradii bixinayey tababarkaasi. Gebagabadii, agaasimaha waaxda daryeelka caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh Cumar, ayaa waxa uu ka warramay ujeedooyinka laga leeyahay kulankan, isagoo oo wasaaradda caafimaadkuna sheegay inay ka go-an tahay sidii ay caafimaadka bulshada kor ugu qaadi lahayd.
Soo gebagaboobaya barnaamijka tababarka howlwadeennada farmasiyada qaarkood qaybo ka mida oo halkan aqoon isweydaarsi ama tababar gaaban uga socday oo ku waajahan barnaamijka layidhaa maaraynta isku dhafan ee cudurka carruurta. Barnaamijkan marka maaraynta isku dhafan la baranayana, dadka looma kala sooco, qoladaas waa taa ama qaybtaas waa taa. Wuxuuna layidhaa shaqaalaha caafimaadka oo ah dhakhtarku specialistku ugu sarreeyo uguna hooseeyo marwada caafimaad iyo daryeelayaasha halka ugu hooseysa jooga, shaqaale caafimaad baa la wada yidhaa. Balse de haddana mihnadoodu way kala duwan tahay iyo shaqadoodii. Waxaa kale oo aan iyagana aan u mahad celin lahayn waaxda cududda shaqaalaha oo hadda aan halkan inala joogin, balse qoladan inkastay yihiin shaqaale iskoodu shaqaysta, haddana cududda caafimaadka shaqaalaha qayb bay ka yihiin, waana ku faraxsannahay oo bahda caafimaadkuma wadannahay.
Geesta kalena waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey olole isugu jira wacyigelin iyo daaweyn, kaasi oo ay waday isla waaxda daryeelka caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, lagana fulinayey MCH ama xarumo caafimaad oo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka, kuwaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa ahaa mid socday 5-tii cishe ee ugu dambeeyey, islamarkaana waxaa lagu barayey hooyooyinka iyo dhallinyaradaba sidii ay uga feejignaan lahaayeen xanuunada.